Iyadoo sanad kasta 20-ka bisha Februari ay Somaliland xusto maalinta dhalinyarada Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, uu dhalinyarada Somaliland ugu baaqay inay si mug leh uga qayb qaataan xuska oo dhici doona maalinta Khamiista ee soo socota.
Maalinta National Dayga oo dhalinyarada Somaliland waxaa loo aqoonsaday 20-ka bisha February inay noqoto maalintii qaran ee dhalinyarada. Waxay kusoo beegan tahay, waxaan filayaa beritun bay naga xigto, Khamiistay ku beegan tahay. Maalinta aada iyo aada iyo aada iyo aad baa loo xoojiyey. Dhammaan waxaan halkan doonaya inaan uga sheego wakiilada SONYO gobollada jooga iyo suduwayaasha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo ciddii kale ka soo qeyb geli jirtay maalinta, in maalinta lagu wada qaban doono, haddii la yidhaahdo, fagaarayaasha waaweyn. Anagoo Hargeysanu joognaa, beerta Xorriyadun bay ka dhacaysaa haddii ala yidhaahdo. Gobol walbana waxay ka dhici doontaa meelihii fagaarayaasha ahaa ee waaweynaa ee loogu talagalay, maadaama aynu maalintii ka dhignay maalin qaran oo dhalinyarada oo dhana, si aada iyo aada loogu qiimeeyo maalinta. Saasaynu u garanay inay noqoto sanadka haddii la yidhahdo. Iclaamiyo wixii hawlihii kale la qabqaban jiray, eventku horta halkaasuu ka dhacaya. Hawlihii kale sida relatedka la ahaan jiray maalinta aynu qaban jirnay gadaal baynu ka qabanaynaa iyaga haddii la yidhaahdo, laakiin eventkii maalinta wuxuu ka dhici doonaa fagaarayaasha waaweyn.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka hadlay sanduuqa dhalinyarada Somaliland oo madaxweynaha Somaliland xeer ku aasaasay.
Caqliga iyo amarka labada waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ballanqadyadii hore ee xusbiga iyo NDP twogiiba ku yiri jirta in dhalinyarada wixii loo qaban karo loo qabto. Sanduuqa waxaa bilaabay madaxweynaha, iclaankiisana isagaa sameeyey, qoondadii ugu horreysana isagaa ku shubay. Shalayto waxaa lasoo saaray. Marka sanduuqa amaha laygu maago mayaan laygu maagin in doonaa daba socday sanduuqa aniga lafteedu inuu hirgalo. Hase yeeshee marka la sameynayo fund maaha arrin sahlan. Managementkiisu adag buu u baahan yahay, transparency buu u baahan yahay. Dhalinyarada lagu sheegay biliga ugu dambeeya ee soo galaa sanduuqa inuu dhalinyarada galaa la doonaya. Stakeholders kale waan la kaashan, wax qaar kale waan la kaashan doonaa haddii la yidhaahdo, donorska, hay'adaha caalamiga, mushtarigeena. Waxaa la doonaya sanduuq wax ku shubaa haddii la yidhaahdo. Guddidana waad aragteen, madaxweynuhu waraaqda soo saaray iyo guddiga ku taalla debooro ah. Halkaasay kasii soconaysaa, si transparencyna waa loo maamuli doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan markaa u sheegayaa ciddi aniga igu dhaliileysay iyo ciddii kaleba hawshatan inay sharcigeedii waddan soo baxay shalayto.
Khaalid Mahadaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.